Xaflad si heersare ah ay usoo agaasimeen xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Xafladan ayaa ujeedadeedu ahayd isku aadinta lixda kooxood ee horyaalka kubadda cagta, taasi oo lagu tartarsiin doono dhalinyarada xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Ugu horeyntiina waxaa madasha hadallo kasoo jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Xasan Iibaan, waxaana hadaladiisii kamid ahaa.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo koobka ay soo abaabuleen xaafadda shanaad ama Jaraaqato Cup. Kolley de waan dhex deganahay oo Jaraaqato waan ka mid ahay. Marka kooxaan u ciyaari doono anigu ma garanayo inaan goolka qaban bay la tahay. Marka waxaan intaa ku daraya waxa weeye, inta badan dhibaatada jirtaa waxa weeye, koobka marka la furayo waa la wada qoslayaa, laakiin marka garoonka la tegay balaayo kalaa dadka isku sawiraysa. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa koobkaasi sida maanta aan u qurux badan nahay in maalinta dhammaadkana insha Allah saa u qurux badnaado, haddii la yidhaahdo, innagoo wada faraxsan. Ta labaad, hal xaafad baynu nahay. Waxaa laga yaabaa in xulkii xaafadda hadda la xulayaa laga yaabaa hadha isku kooxaad noqotaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye in marka aynu ciyaarta aynu ciyaarina aynu aragno in ciyaar saaxiibtinimo ay tahay, ciyaar xaafadeed ay tahay. Ta labaad, garoonkana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waxaan insha Allah idin ballan qaadinaya in idin badnayno oo waqti kastood ciyaarsan insha Allah diyaar baan idin nahay. Caawimada iyada ugu weyn taas weeye. Garsoorayaashuna insha Allah dhexdhexaad fiican iyo wanaag fiican inay la yimaadaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiye Khadar iyo Asad iyo kooxaha lasoo diyaariyey. Waxaan leeyahay insha Allah tartankaasi wanaag haynoogu dhamaada insha Allah.
Dhankiisa kalena waxaa nooga warbixiyey xubin ka mid ah soo qabanqaabiyaasha xafladda, Mudane Asad Cumar.
Dhalinyartii xaafadda shanaad Sharaaqato ee meeshan noogu yeedhan, iyaguna sida quruxda badan uga soo qayb galay, iyo dhalinyarada xaafadaha kale nooga timid ba aad baad u mahadsantihiin. Agteeda kolley waxaa fadhiya wasiirka fadhiya, aad baad u mahadsan tahay. Tartankan markaan eegno waa tartan aad u qurux badan oo in badan lasoo agaasimay. Tartanna waa tan iswada araga oo miya weyle. Muddo wuxuu soconayaa ugu yaraan 4 bilood u soconaya haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in ahayn dhalinyaradeedu, dhalinyarada xaafaddu, dhalinyar fiican oo lagu daydo oo sharaf mudan inay noqdaan, sababto waxay tahay waqtigan dambe magaalada Jigjiga xashishadii iyo waxyaaba badan oo muqaadaraadka kusoo batay. Marka waxaan nidhi annagoo ka duulana bal dhalinyartiina inaad garab istaagtiin oo bal hili hool aad garab istaagtiin. Marka insha Allah addoon waxaan rajaynaynaa insha Allah tartan wax ku ool inuu noqdo ood inaguna si fiican uga qayb qaadatiin.
Sidoo kalena waxaa dhankiisa hadallo kooban kasoo jeediyey gudoomiyaha xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Khadar Yuusuf Xasan.
Waxaan leeyahay, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo dhalinyaro iyagu iskood intay isku soo abaabuleen samaystay qorshayaal la yimid in ay mukhaadaraadka iyo waxyaabaha dhalinyarada China groupka ah inay intay ka baxaan ay iskood isku abaabulaan oo ay u sameeyaan, ay samaystaan tartan kubadeed. Yaan marka koowaad soo dhaweynayaa oo aan leeyahay hambalyo. Aan leeyahay waa qabaleegii ugu horreeyey kolley ee abaabusha dhalinyaro noocan oo kala sameeya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qabaleeyada kalena inay nagu daydaan ay sameeyaan.
Intaasi kadibna waxaanu dareenkooga la wadaagnay dhalinyarada madasha ku sugnayd.
Anigoo afka ku hadlaya dhalinyarta Soomaalida deegaanka Soomaalida ku nool, kubadda horta waa aad waa aniga riyadayda iyo rajadayda, waana ku hami weynahay inaan meel fog ka gaadho. Qaab ahaan hadda abaabulkan ay noo sameeyeen dadkanagu aad baan ugu faraxsanaa. Anigoo dareenkayga aana soo koobi karin iyo xamaasadayda aan dhalinyarta xaafadayda ku arko, waxaan dhihi lahaa dhalinyarta qaarna inay nagu dayan doonaan baan insha Allah rajeynaya. Intaa iyo inka badan aan jeclaan lahaa inaan dareenkayga ka hadlo, laakiin xaggan kuma soo koobi karayo.
Ka dhalinyar ahaan ahmiyadda ay noo leedahay aad bay u wanaagsan tahay, waayo hadda ka hor waxaan oo kale lama qaban jirin. Annagu nasiib maanan yeelan inaan ka qayb qaadano sidan oo kale ama liig aan ka ciyaarno xaafadda shanaad. Haddaan nahay dhalinyarta cuslaatayna, waxaan aad u soo bogaadinaynaa oon aad ugu faraxsannahay isbeddelkan ay keeneen dhalinyarta fikradda keentay uu ka mid yahay Asad Cumar Samriye.
Sacdiye Axmed Cismaan, wararka Naba TV, magaalada Jigjiga.